نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Marna waa nalaga xoog badanayay, marna wuu naga xoog badanayay. Yanaalu mina wananaalu minhu. Maalmaha qaarkoodna waanu ka gacan sarraynaynay, marna waa naga gacan sarraynayay. Intaa markuu weydiiyey buu wuxuu yidhi maada ya'murukum haddaba? Bal wuxuu idin faray ii sheeg. Muxuu idin faraa? Muxuu idin yidhaahdaa ninkani? Markii hore isagu wareysanaya shakhsiyan qof ahaan wuxuu yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu rabay qof ahaan wuxuu yahay inuu garto, inuu been sheegi jiray, inuu yani waxaasoo su'aala wuxuu weydiinayey dadnimadiisa inuu baadho. Markuu dadnimadiisii waxaasoo su'aala looga jawaabay buu wuxuu weydiiyey arrinkiisa ka warran haddaba, mabda'an uu wadana sheeg, waxaan uu dadka faraa waa maxay? Waxaan idhi buu yidhi, wuxuu nagu yidhaahdaa ucbudu allaha waxdah walaa tushrikuu bihi shaya watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum. Wuxuu sheegaana waa intaa buu yidhi. Wuxuu yidhahdaa Ilaahay keligii caabuda oo cidna ha ugu shiriig yeelina oo ka taga waxay aabbayaashiin yeeli jireen ama caabudi jireen. Wuxuu kaloo nafaraa buu yidhi salaada iyo sadaqada iyo dhowrsanaanta iyo qaraabo xidhiidhinta, kuwaana waa nafaraa buu leeyahy. Abu Sufyaan runtuu iska sheegaya dee ile waa la daba fadhiyaaye, nin weynina kollayba beenta kuma fiicna. Waxaasoo dhanna wuu nafaraa buu yidhi. Turjubaankii buu markaa la hadlay Hiraqal, turjubaankiisii wuxuu ku yidhi ninkan waxaad ku tidhaahdaa nasabkiisaan ku weydiiyey, waxaad igu tidhi nasab ahaan waa nin reer ka dhashay, rusushuna saasay ahaan jirto, reeraha xoog badan unbaa Alla ka soo diri jiray. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, waxaan uu idinla yimi hortii cid kale oo idin tidhi ma jirtaa? Maybaa ay tidhaahdeen. Waxaan kuu weydiinayey buu yidhi haddii isaga cid ka horraysay oo tidhi ay jirto, waxaan odhan lahaa buu yidhi ninkani kuwa horu iskaga dayanaya. Waa sheeko meeshaba laga yaqaano hore uga jirtay. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi aabbayaashii wax boqorra ahaan jiray ma ku jireen? May baad igu tidhi. Waxaan eegayay buu yidhi haddii aabbayaashii boqortooyo ay lahaan jireen, waxaan odhan lahaa buu yidhi waa nin boqortooyadii raadcaynaya, reerkoodu lahaan jiray ee luntay, waa nin boqortooyo raadcaysaan odhan lahaa buu yidhi. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi been ma sheegi jiray? May baad igu tidhi. Waxaan gartay buu yidhi markaasi inaanu ka tageen inuu dadka been ka sheego oo uu Ilaahay been ka sheego. Yani wuxuu leeyahay ninka dadkaba iskaga tegay inuu been ka sheegaa, Ilaahay inuu masabido bini aadam nin masabidi waaye, yani inaanay macquul ahayn ayaa muuqata buu yidhi. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi ma dadka kuwii madaxya waaweyntaayoo odayadii reeraha raacay mise ducafadii iyo masaakiintiiba raacay? Waxaad tidhi buu yidhi masaakiintiiba raacday, rususha kuwa raacana weligood kuwaasay ahaan jireen. Waayo inta ugu badan leh xaqa in la garto inuu xaq yahay iyo raacistiisu laba shay kale weeyaan. Xaqa qofku inuu garto inuu xaq yahay waa mas'ala, inuu raacana waa masale kale. Inuu garto inuu xaq yahay waa masale cilmi ku saabsan, macrifa iyo aqoon qofku iyo kaska uu leeyahay iyo waxaan siduu u qiimeeyey iyo kaas bay ku saabsantahay. In la raacaa laakiin waa masale dhaqan iyo suluug ku saabsan. Dhaqanka iyo suluugana waxaa xukuma waxyaabo badan oo macrifo quri ma xukunto. Macrifadu way xukuntaa, dantu way xukuntaa. Qof baa is odhanaya nimanka madaxda waxa laga yaba inu is war haddaad qaadato armaad boqortooyadaada ama madaxnimadaadan ama dowladnimadaada ama waxaaga kana aad weydaa. Odayada iyo madaxweynta iyo kuwa kan waxa laga yaba inay is armaa tujaaradiinni ama reerka taliskiisii ama caynkan qaar bay dhaafisaa isla weyni uun, ma kuwa masaakiinta iyo ducafadaad majlis la fadhiisan karaysa, iskaga tag meeshaasi meel la fadhiista maaha ee xaggana. Walidaalik ninka wax haysta ama mansab ha noqoto ama magac ha noqoto ama waxa ha noqote, markuu xaqu yimaado inuu raacaa waxay uga baahantay inuu in badan xisaabtamo. Waxaasoo shahwaatu nafsiya inuu ka dhaadhaco markuudha xaqa wada raaca wax fudud maaha. Ama ninka aan waxba haysanin xaqa dadka ugu badanee raaca waxa u badan baa la yidhaha dadka ducafada iyo dhallinyarada. Inta ugu badan laba yidhahaan kooxdaas waa wax ma haysata, iyagu waxay waayayaan ma jirto. Marka horena waxba ma haysanin, hadday xaqa raacana waxba ka lumi maayaan. Idan wax shahwaatu nafsi oo badan oo xooggan oo ka diidaya inuu xaqa raaca wuu ka yar yahay baa la yidhaahdaa ka kale. Saa daraaddeed.
Qur-aanka markaad eegto, ambiyadoo dhan cidda raacday hum araadiluna bay ku wada sheegayaan, iyo waa baadiyu ra'y, iyo waa kuwa ducafa, iyo waxa ku raacay dadka kuwii masaakiintaha, iyo waxaasay sheegaan. Walidaalik ninka kani waa nin diin hore soo gaadho haystay. Wuxuu ku yidhi ambiyada had iyo goor kuwa raacda waa ducafadaas buu yidhi. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, miyay sii badanayaan mise waa soo yaraanayaan? Waxaad sheegtay buu yidhi inay sii badinayaan. Sidaa waxaa buu yidhi arrinka iimaanka. Iimaanku dadka markuu galo way sii kordhaan una ma soo yaraadaan. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, ma jiraa qof diintan intuu ka cadhooday iskaga tago ka baxaan ku soo noqon may baa tidhi. Sidaa waxaa buu yidhi qalbi kastoo iimaan dego, iimaanku hadduu qalbiga dego dadku ma soo noqdaane horay usii socdaan. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, war ninkani wax ma khiyaameeya oo ma yahay mid dhagarla ah? Waxaad igu tidhi maya. Sidaa waxaa ahaan jiray buu yidhi rusushu, oo rusushu wax ma khiyaanto, ballamaday dadka la gashiyo cuhuudday galaan ma khiyaameeyaan. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, muxuu idin faraa? Waxaad igu tidhi wuxuuna faraa alle keligii caabuda oo cidna ugu shiriig yeelina. Wuxuu naga reebaa baad igu tidhi awsaanta iyo sanamada in la caabudo. Wuxuuna faraa baad tidhi salaada iyo sadaqada wax la baxa iyo dhowrsanida iyo runta, waxaasuu na faraa baad leedahay. Fain kaana maa taquulu xaqa, marka kan waxaa hadlaya Heraqal, Heracles ninkii la odhan jiray, wuxuu leeyahy fain kaana maa taquulu xaqa, waxan aad igu tidhi buu leeyahy nin yahow hadday dhab yihiin, fasayamlik mawdaca qadamaya haatayni, ninkaad sheegaysaa halkaa aan cagaha ku haya isagaa qabsan doona. Waxaanaad sheegaysaa buu leeyahy boqorkii Romaniska talin jiraa marka hadlaya, wuxuu leeyahy waxaanaad sheegaysaa hadday dhab tahay oo ninkani sidaa uu yahay, meeshan aan fadhiyo isagaa qabsan doona buu yidhi. Waanan ogaa buu leeyahay in cidi soo baxayso, nebi inuu soo baxayo waan ogaa, laakiin maan moodayn buu yidhi inuu idinka imanayo, nebi inuu soo baxayo. Yacni dee kutubtii hore injiishii Nebi Ciise ka tegey ha noqoto iyo wixii ka soo hadhay, ama Tawraad iyo wixii ka soo hadhay ha noqoto, mubasharaad badan baa jira oo sheegaya inuu nebi soo bixi doono. Marka wuxuu leeyahay waxaan inuu nebi soo baxayo waan ogaa buu leeyahay, laakiin nebigu inuu idinka noqonayo maan ogeyn kaa. Falow annii aclamu annii akhlasu ilayhi ladash, haddaan ogahay buu yidhi inaan gaadhi karayo waxaan u xidhxidhan lahaa la kulankiisa, haddaan maanta agtiisa joogi lahaana cagihiisaan maydhi lahaa buu yidhi. Hiraqal baa caynkaa leh, haddaan maanta anigu ninkaa agtiisa joogi lahaa cagihiisa ayaan maydhi lahaa. Dabeetana wuxuu u yeedhay buu yidhi waraaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga keenay. Dabeetana wuu akhriyey. Markuu warqaddii akhriyee dhameeyey ee uu dadka ku akhriyey de warqaddii dhameeyey, meesha waxaa fadhida markaa madaxdii isaga ku dhadhaweyd iyo diinta de qoladii ka wadaadada ahayd, iyo waxaana loo yimi in Ilaahay loo mahadnaqo, saliibkii meesha lagu celiyo, culamadii o dhan baa meesha maraysa diimeed ay wateen. Waraaqdii nebigaanu ku wada dul akhriyey. Markaasaa buuq iyo qayla bilaabma iyo dadkii inay warka kan dee dhegaysan kari waayaan boqorkoodii inuu sida tan yeelo. Markii meesha buuqeedii bilaabmay ayuu amar wuxuu ku bixiyey buu yidhi Abu Sufyaan in horta annaga nala saaro. Abu Sufyaan iyo kooxdii carbeed ee uu yeedhay in iyaga dabadda naloo saaro. Markii nala soo saaray buu Abu Sufyaan baa weli warramaya, annaga markii dabadda naloo soo saaray buu yidhi baan la hadlay buu yidhi kooxdii la socoto, waxaa idhi waryaadhe, laqad amira amru ibnu Abi Kabsha, walee weynaa baan idhi buu yidhi arrinkii in Abi Kabshe nebigu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Abu Kabsha waa nin Wajas ibnu Ghalib Alkhuzaaci nin la odhan jiray baa la yidhi, waa awowgii Wahab ibnu Cabdimanaaf min jihati alum ayuu awowgay. Wahabna waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam awowgii hooyo. Abukabsha waxay ugu magacaabayaan, waxa la yidhaha Abukabsha iyadoo mushrikiin la wada yahay ayuu ka yimi oo Shaam buu yimi. Dabeetana diintan kristanka ee masiixiyadu arkay, dabeetana masiixinimadiisiibuu iska qaatay. Wuxuu ku noqday nimankii carbeed isagoo masiixiya oo aan dee waxa ka noqon. Markaa kaanamaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sidii Abukabshe uula yimi diin kale, uu ninkanina diin kale ula yimi baa loo nisbaynaya. Markaa Abu Sufyaan wuxuu leeyahay markaan soo baxay arkay dee boqorkii dhammaa ee Romanskaba ka talinayay iyo siduu ninkan uga dambeeyo, ayaan kooxdii ila socotay waxaan ku idhi buu idhi laqad amira amru ibnu Abi Kabsha, Abi Kabshe ibnu Abi Kabshihi Arrinkiisii walee weynaa baan idhi buu yidhi, innahu la yakhaafu maliku bani lasfar. Ma maantaabuu ka baqay buu yidhi boqorkii dadka cadcad oo dhan iyo asfarka, boqorkii Romaniska u talin jiro o dhan ayaa halkuu fadhiyo kaga baqaya buu yidhi. Yani ninkii aynu xaggaa isku haynaa caynkaasiya baqaha laga baqaya ma waxa uu joogaa buu leeyahy boqortooyada Ruum inay maanta ka cabsato oo laga cabsado. Walaakin arrinkiisii weynaa baan yidhi buu yidhi. Kamaan zuulin buu markaa leeyahay Abu Sufyaan, kamaan zuulin, famaa ziltu muuqinan biamri rasuuli illaahi annahu sayadhar xataa adkhalahu Allahu calaya alislaam. Anigoo sidii u yaqiinsan buu leeyo rumaysan rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinkiisu inuu soo bixi doono, ninkanaa cidna ka gacan sarraynaynin, anigoo sidii weli u rumaysan ayaaba Ilaahay qalbigayga markii dambe islaamnimada geliyey buu leeyay. Yani markaa muslim mu ahayn, lakin wuxuu leeyahy anigoo aan muslim ahayn ayaan haddana waxaan arkayay buu leeyahy ninkan arrinkiisu inuu soconayo, ilaa iyo markii dambe anigana qalbigayga Ilaahay uu islaamnimada soo geliyey. Kaasi waa wixii uu arkay Abu Sufyaan waraaqdaasi uu nebigu qoray calayhi salaatu wasalaam ee boqortooyada Romaniska uu qoray iyo raadkii ay ka tagtay. Ninkii boqorka ahaana ninkii waraaqda siday waa soo dhoweeyey, wuxuu siiyey xoolo iyo dhar, dabeetana saas buu safar ku soo diray. Waxba kale oo intaa dhaafsiisan iyo islaamnimo iyo say isugu buuqeen wax dambo ka warramo maynan arag. Sidii buu nebiga calayhi salaatu ka tirsan intay la kulantay oo qutaacu dariiqa baa boobtayba, waxoogaagii la soo siiyey Dixiye ee uu ka soo noqdayna qoladaasaa dhexda ku boobtay, waxbana kagamay tegin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu markaasi ku soo noqday, warkii oo dhanna wuu sheegay, qabiil dhexe inuu halkan ku boobayna waa loo sheegay. Culamada taarikh iyagu waxay tilmaamaan marka intan dambe maaha xadiiskii Bukhaari, culamada taarikh markaa waxay tilmaamaan in uu nebigu Zayd ibnu Xaaritha uu u diray meeshaasi Xismaan la yidhaahdo oo waxoogaa ciidana 500 oo ninna lagu daray, dabeetana in qabiilka Judaam la yidhahdo in la weeraray, wax inuu ka laayey, xoolo badanna inuu ka soo qabsaday, ilaa 1000 neef oo geela iyo 5000 oo neef oo adhiya iyo xoolo badanoo caynkaasi inuu ka soo qabto uu kala yimi. Laakiin qabiilkan Judaam la yidhahdo iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay ka mid ahaayeen qabaa'ilkii nebiga heshiiska la galay muwaadacada ah. Zayd ibnu Rifaaca nin la yidhaahdo qabiilkan odayadoodii ka mid ahaabaa soo caroo nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka ashtakoonaya heshiis baynu hayne, waa maxay waa galitaankan. Waanu ninkan hore u islaamay baa la yidhaahdaa, isaga iyo rag tolkiiba ka tirsani horena way ugu gargaareen baa la yidhahdaa Dixya Alkalbi iyo kooxda tan. Calaa kulli xaal qolada taariikhdu waxay qoraan inuu u celiyey xoolihii iyo wixii oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaan warka soo koobo, waxaa muuqata waraaqda tani waa waraaqda keliya ee waraaqii nebigu uu qoray iyadoo mufasala warkeeda la helay. Laba shayba waa loo helay, waraaqda wixii ku qoraa iyo mar labaad raadkay samaysay. In raadkay samaysay dib loo soo wariyana waxa fudaydiyey waxaa joogay meesha Abu Sufyaan ibnu Xarbi oo markan gaalo oo dee kooxda gaalada ka tirsan, oo xadiidkani dee xadiidkay u daliishadaan baa culammada ahlulxadiidku adaaga ayaana xadiidka la ogolan qofka isagoo gaala inuu sheegay, laakiin qaadashada inuu qaadan karo isagoo mushrika wixii wakhtigu mushrika uu soo wariyey hadduu wakhtigu warinayay uu islaam ahaa in la aqbali karayo. Calaa kulli xaal risaaladani ama warqadani waa warqadda ugu caansan waraaqihii uu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, waxaanay u tagtay boqortooyadaasi. Waraaqo kale ayaa la tilmaamaa inuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Waraaqaha kale maalan Kisra inuu waraaq u diray iyaduna way cadday, axaadiis saxiixa sheegtay. Cabdillaahi bnu Xudaafa Sahmi ninka la yidhahda in loogu dhiibay. Waxaa la yidhahdaa ninkaasi waraaqda wuxuu u geeyey Baxrayn ninkii haystay Almundar ibnu Saawi Alcabdiyi ninkii la odhan jiray. Mundarkaasina wuu qaaday waraaqdiiyo wuxuu u diray Kisra, boqortooyadii kale ee madaa'in ka talinaysa ee Bershiyanku ay lahaayeen. Waraaqdaa wixii ku qoraa naskeedii sanad saxiixa kuma soo aroorin, laakiin waxaa la og yahay waraaqdaa iyadana markii uu u tagtay kaasi, sida ninkan Hiraqal nin caqli badan buu ahaa, muu yeelin.
Ee isagu markii waraaqda loo keenay waabu cadhoodayba. Dabeetana waxaa la yidhahdaa wuxuu yidhi, ma addoon yar oo addoomahan maamuli jiray ka mid ah ayaa aniga maanta magacayga magaciisii ka horraysiiyey, bay sheegaan qolada taariikhda qorta. Maadaama ay waraaqda ku qorayd bay yidhahdaan min Muxamedin rasuulillaah ilaa Kisra cadiimi Faris. Intaa markii la akhriyey baabuu cadhooday baa la yidhi. Yani see magaciisu uga hormari karaa aniga magacayga? Markaa waxaa la yidhahdaa waraaqda wuu jarjarayba, wuu jeexjeexay. Waxay qolada taariikhda warisa soo sheegaan markii waraaqda uu jeexjeexay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo sheegay, ayuu nebiguna habaaro, wuxuu yidhi: mazaqa allahu mulka, Ilaahay kaa boqortooyadiisa isna ha googooyo. Ninka kani waxay sheegaan culamai taariikh waa boqortooyadan haystay. Markiiba waraaq buu soo diray. Wuxuu soo diray markaa Yeman waxaa ka telin jiray oo markii Xabashida laga saaray Yeman waxaa xukumi jiray Bershiya. Markaa Baadaan nin la yidhahda uga wakiil ahaa oo Yeman u xukuma. Ninkaa Yeman uga telinaya buu waraaqu soo qoray baa la yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi, laba nin oo xooggan dir, ninka Xijaas jooga warqadan soo qoray iyadoo lawada hadlay keeno. Baadaan baa warkii u yimi. Baadaanna waxaa la yidhi laba nin buu diray. Culamada taariikhda qoraa waxay sheegaan laba shaaruba dhaadheer oo kuwa shaaruba fiiqda oo gadhmaleytayaala buu diray. Labadaasaa qabtay markaasi Maka iyo Madiine iyo xaggaa qabtay. Labadani markii ay tageen bay sheegaan nimanka taariikhda qoraa, nebiga calayhi salaatu wasalaam markay u tageen warkii bay u sheegeen. Waxay yidhaahdeen shaahanshaahayagii, shaahanshaahu waa malik almuluuk, boqorka boqorada, Kisra, ayaa waraaqdan kuu soo qoray. Waxaanu u soo qoray Baadaan, waxaana nala soo faray inaanu soo kaxayno oo aynu meeshii ku qabadsiino. Wuxuu ku yidhi waraaqda warkii soo gaadhsiisay, bal iska jooga caawa. Habeenkii bay joogeen, aroortii bay u yimaadeen. Say culamada taariikh sheegayaan, wuxuu ku yidhi markaasi, rabbigay baa rabbigiin xalay dilay, boqorkiinii xalu dhintay. Boqorkii meeshan xukumi jiray inankiisiiyo Shiirawey Ibnu Kisra la odhan jiray ayuunbaa ku kacay oo inqilaabay. Odaygii intuu madaxa ka gooyey ayuu boqortooyadiisa ku fadhiistay. Dabeetana wuu systemkii iyo wixii oo dhan buu bedelay. Waddankii markaa wuu isku kacay, dad kalaa kusii kacay, boqortooyadii way googo'day. Boqorkii ugu dambeeyey ee rasmiya Kisra ka taliya buu noqday ninka kane. Tii uu nebigu ku habaaray mazaqa allahu mulka uu yidhi markii waraaqdiisii la googooyey, adna boqortooyadaada alla googo, googoyntii baa ku dhacday. Labadii nin markaa dib bay u noqdeen oo waxay ciddii idin soo dirtay u tago, waxaad ku tidhaahdaan rabbigiiniiba dhimay dheh, caynkaa warkaa gaadhsiiya. Way soo noqdeen, markaa waxay yimaadeen Baadaankiibay u yimaadeen. Waxay dhahdeen farriintaasaana lasoo faro, caynkaa iyo caynkaasoo ninkii saasuu sheegay. Waktigii baa la eegay, akhbaartii baa Kisre iyo xaggay ka timi. Habeenkii bay noqotay in uu dhintay nimankaasi boqorkoodii. Waxay noqotay markaa boqortooyadaasi askari ahaanna inay Romanisku usoo jebiyeen, iyaga dhexdoodiina inay burbureen. Waxay culamaau taariikh xataa sii sheegaan inay sababtay taasi inuu islaamaba Baadaan ninkii la odhan jiray labada nin soo diray, Yamankii haystee labada nin soo diray iyo reer Yamaneed qaybo ka midi inay islaameen. Waraaq kale Saxiixu Muslim waxaa kaloo ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu waraaqa Najaashi u soo diray. Imaamu Muslim waxaanu leeyahay warqadda Najaashiga loo soo qoray kii muslimka ahaa ma aha. Asxama yani Najaashigu iyo Kisra iyo Qaysarkani waa magacyo nin kastoo meesha fuulo loo bixiyo boqortooyadan ay lahayd, maaha ninka magaciisii. Nagusta Nagastigani ay sheegi jireen waa boqortooyada magaceedii, waa faraacinadii oo kale ama qaysariyiintii oo kale ama kaysariyiintii oo kale. Marka nin kastoo meesha soo fuula waa Najaashi, nin kastoo boqortooyada qabsada waa Najaashi, too nin kastoo qabsada waa Kisra, ta kale nin kastoo qabsada waa Qaysar buu ahaa. Kani xabashigani ma ahayn buu u tilmaamaa siduu Imaamu Muslim fii saxiixihi ku tilmaamayo, ninkii islaamay ma ahayn. Waxa ay tilmaamaanuun inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqu soo diray. Dhowr waraaqood bay nimanka taariikhda qoraa ka tilmaamaan meesha tan oo laysu dirdiray, laakiin sanad xooggan wax ku soo arooray ma jiraan.
Markaynu soo duuduubnana, ninkaana waraaq baa u timi sheegaysana inuu diinta qaato, kaloo sheegaysa inuu u soo diro saxaabadiisii. Waxaana loogu dhiibay baa la dhaha Camar ibnu Umaya Adamri, saxaabigii la odhan jiray ayaa loo dhiibay. Ninkeen markay waraaqdii u timina waxba ma fogeynin, inuu islaamayna lama sheegin, laakiin saxaabadii meesha joogtay soo hijrootay wuu soo diray. Laba doonyood buu soo siiyey, dabeetana wuu isa soo raaciyey. Abi Muusa Alashcari iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo kooxdaasi ciidamaday hogaaminayeen waxay u yimaadeen wakhtigan dhexe ee intii sulxu Xudaybiya lagu jiray. Boqorka Xabashiduna wuu isa soo dhaafiyey oo wuu soo diray. Marka la eego waraaqaha kale uu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo la tilmaamaya inay jirtay waraaquu u diray ninkii la odhan jiray Almuqawqis. Muqawqisku waa boqortooyadii ka talin jirtay Masar iyo Iskandariya, ama inta nimka Masar la yidhahdo o dhan isku dar, Masar iyo Iskandariya baa la yidhahda, waa boqortooyadii ka talin jirtay. Iyada naskeeda lafteedu saasi uma cadcadda, inkastoo la tilmaamo Xaatib ibn Abi Baltaca inuu u diray, iyana weedho un weedhihii ku dhadhowba ku qoraa siday sheegaan culamaai taariikhu. Bisinka in loo qabto, dabeetana Moxamed oo Ilaahay addoonkiisi iyo rasuulkiisiiya, waxay ku socotaa Muqowqas oo cadiimulqibtiya, nabadgelyo korkiisa haato ciddii hanuunka raacda. Waxaan kuugu yeedhayaa islaamnimo, islaam waad nabadgeli doontaaye, islaam Ilaahay ajarkaagu laba goor ku siin doonaaye. Haddaad islaamnimada diiddo aad ka jisato, ogsoonow dembiga ahlu qibtiyiinta oo dhami korkaaga ayuu noqon doonaaye. Yaa ayadii Qur-aan ahayd. Muqowqas waxaa la yidhahdaa markii uu tegey Xaatib ibnu Abi Baltaca, saxaabigii la odhan jiray baa warqadda siday. Xaatib uu la hadla, wuxuu ku yidhi: niyow adiga horta nin baa meeshan haysan jiray rabbinimo sheegan jiray. Fircoon buu sheegayaa. Nin baa meeshan haysan jiray rabbinimo sheegan jiray. Kaana faakhadahu Allahu nakaala alaakhirati waluula. Ilaahay tii hore iyo tiida waa la ciqaabay, waana laga aargutay. War ninka kayrkii ku cibro qaata noqo, ee kay dadku isaga ku cibro qaataan ha noqonin buu ku yidhi. Yacni kii kaa horreeyey meeshuu maray ku cibro qaado, laakiin inta adiga Alla ku halaagayaan qaar kale kugu cibro qaadanin. Muqowqas waxay ka sheegaan culamada taarikh markay meelaha warwarinayaan, wuxuu yidhi: anagu diin baanu leenno, ma rabno diinta inaanu ka tagno. Xaatib baa dabeete wuxuu ku yidhi: war waxaan kuugu yeedhay ilaa iyo mid ka fiican inay jirto mooyaane ma rabno buu yidhi taayadii inaanu ka tagno. Xaatib wuxuu ku yidhi: war waxaan kuugu yeedhayaa diinta islaamka oo dhammaystiran oo wax kastoo kaloo aad weydo kaaga filan, nebi dadka ugu yeedhaya. Ina hada الnabiya daca annaasa fakana ashadhum calayhi Quraysh waacdaahum lahu lyahuud waaqrabuhum minhu nasaara. Nebi dadka khayr ugu yeedhaya, ciddii ugu cadowtinimo badnayd, ugu dagaal badnayd Quraysh bay ahayd, kuwii ugu necbaana yuhuud bay ahaayeen, kuwii ugu dhowaanaa nasaaray ahaayeen ama masiixiyiintiina kan. Waanad ogtay kitaabkiina inuu Muuse iyo Ciiseba bishaaradii ay ku bishaareeyeen inuu nebigan soo bixi doono. Waxaan kuugu yeedhayaa Qur-aanka. Adi waa wacdiyey. Muqoqas waxay yidhahdaan wuxuu yidhi arrinka nebiga kan: inii qad nadartu fii amri hada nabiy, nebigan arrinkiisa waan eegay, fawajadtu laa ya'muru bimashhuudin fiih. Waxaan arkay buu yidhi wax laga tago oo la naco inaanu dadka farayn. Yani wuxuu farayaa inay yihiin maxay? Wax wanaagsan, inaanu kana reebaynin wax marquuba, wax dadku u wanaagsan oo fiicanna inaanu odhanaynin ha laga tago. Saaxir lunsanna ma aha, caraaf iyo kaahin iyo mid faaliya oo beenaalaana ma aha. Aayatu nubuwana waa la socotaa. Kitaabkii wuu qaaday baa la yidhi, dabeetana wuu weyneeyey, meel yaroo caaguu samaystay, wuu ku ritay, wuu xidhay. Nin carabiga qor wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi: ii qor warqadda tan. Waxay yidhahdaan warqad buu soo qoray, uu leeyahy: bismi illaahi araxmaan araxiim, limuxamed ibni Cabdillaah min almuquqs cadiimi alqibt, salaamu calayka, ama bacd, faqad qara'tu kitaabak wafahamtu ma dakarta fiih wma tadcuu ilayh, waqad calimtu ana nabiya baqiya, wakuntu aduna anahu yakhruju bisaam, waqad akramtu rasuulak wabacadtu ilayka bijaariyatayni lahuma makanu fi lqibطi cadiim wabikiswa waahdaytu baglata litarkabaha, wasalaamu calayk. War kooban buu soo qoray bay sheegaan qolada taariikhdu.
Waxay dhahdaan wuxuu soo qoray waraaqdan uu leeyahy waxay ka timi Muqoqas bay ka timi, ninkii xukumayey Qibtiyiinta, waxaanay ku socotaa Maxamed ibnu Cabdilaahi. Waxaanu ugu soo qoray: kitaabkaagii waan akhriyey, waana fahmay wixii ku qoraa iyo waxaad ku dhawaaqayso o dhan, waanan ogahay nebi hadhay oo soo baxayaa inuu jiro, laakiin waxaan u malaynayay, buu yidhi, nebiga soo bixi doonaa inuu Shaam iyo meelahan ka soo bixi doono. Ninkii aad ii soo dirtay ee rasuulka ahaana, ergeygaagiina waan karaameeyey, waxaanan kuugu soo dhiibay laba hablood oo jaariyada ah oo masaarida agteeda dad ku weyn ah iyo kiswa ayaan kuugu soo dhiibay iyo baqal aad fuusho, sidaa iyo nabadgelya buu ku yidhi. Muquqas waa la yaqaanaa, wuxuu soo hadiyeeyey laba haweena. Labada haween midi waxay ahayd Maria Alqibtiyadii uu nebigu haystay calayhi salaatu wasalaam ee Ibraahim u dhashay. Ta kalena waxaa la yidhaha Xasaan ibnu Thaabit buu siiyey, bay yidhahdeen culamaai taariikh. Baqal waxaan filaya weliba baqal cad inay odhan jireen, baqashii uu nebigu fuuli jirayna isaga ayaa u soo hadiyeeyey. Xullo dirays xamraa oo meelahan kule xariir iyo wax dahabdahab iyo wax kule oo adigu dhar fiican oo noocaasi oo kale ahna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo hadiyeeyey baa la yidhi. Waxay idhaahdaan intaana isagu kamuu kordhinin, inuu islaamay ma soo sheegin, waxba ma soo sheegin, inuu ninkii loo soo dirayna sharfay, nebigana uu hadiyad u soo diray calayhi salaatu wasalaam, intaasuu isna ku gabagabaystay. Waxay ku tilmaamaan yani baqlada duldul baa la odhan jiray bay yidhaahdaanoo ilaa wakhtigii Mucaawiye xataa way noolayd bay sheegaan, sida Zaadulmacaadka uu sheegayo, ilaa wakhtigii Mucaawiye. Maariyana waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam haystay ee u dhashay wiilkii Ibraahim la odhan jiray. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caruur dhalay oo dhan, Ibraahimna Maariya dhashay, Maariya Alqibtiya la yidhaahdo. Inta kalena waxaa dhashay Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canhuma. Waxa kale oo la tilmaamaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqo kuwa ku dhodhow oo dhowra ayaa la tilmaamaa. Mid Mundar ibnu Saawi, ninkii Baxrayn haystay, in loo diray oo loogu dhiibay Alcalaa ibnu Alxadrami ayay sheegaan culamaai taariikh, wallahu aclamu bisixatiha. Waxay kaloo sheegaan waraaq kale inuu nebigu qoray oo Hawda ibnu Caliy saaxib alyamaama, Yamaama ninkii ka talin jiray, Musaylamat alkadaab meeshii uu markii daba qabsan doono ninkii ka talin jiray, in waraaqdaana loo diray. Saliit ibni Camar Alcaamiri saxaabigii la odhan jiray baa loogu dhiibay baa la yidhi. Markii kitaabkii u yimi ayuu wuxuu ku soo jawaabay baa la yidhahdaa isaguna: ma axsan maa tadcuu ilayhi waajmalah, waalcarabu tahaabu makaani, fajcal lii bacd alamri attabicuk. Kaa Hawda waxay culamada taarikh ka sheegaan wuxuu yidhi: waxaad ku yeedhaysaa waa wax aad u fiican, qurux badanna, carabina maanta aniga waa iga cabsataa, yacni nin makaano kule carab baan ahay, ee waxaan rabaa meesha markaad adigu ka dhimato inaan qabsado, yacni inaan adiga dabada madaxda noqdo, saasaan aan yeelo, waa ku raacayaaye. Saxaabigii loo diray Saliidna jaa-isuu soo siiyey iyo dhar fiican iyo waa kaas. Waxay sheegaan culamada taarikh say warwarinayaan inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in yaroo dhula xataa haddii weydiista ma ogoli, inuu nebigu ku yidhi. Weliba inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, say culamaai taarikh markaa iyagu wariyaan, Yamaama beenaala ka soo bixi doona oo aniga gadaashay la dili doono. Waana kii soo baxay ninkii la odhan jiray Musaylamat alkadaab, aynu insha Allahu taala taarikhdiisa haddaynu wax ka gaadhno wax ka sheegi doono. Waxaa la sheegaa kutub kale oo Meliku Cumaan iyo boqortooyooyin kale oo la nooc nooca inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhiidh la sameeyey. Waxaasoo boqortooyaa marka la isku wada daro, waxaa ka cad inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhiidho badan sameeyey. Waxaynu ku jirnaa weli wakhtigii lagu jiray sulxu Xudaybiya ama sanadkii toddobaad meelahaasi ee hijiriyada. Sanadkan dagaalada dhacay waxaa lagu tilmaamaa laba dagaaloo kala dambeeyey. Mid dagaal ay inta badan ku tilmaamaan culimmada taarikhdu ghaswat alghaaba ama ghaswat Diqarad. Isagu ma ahayn dagaal sidaa u weyn si marka loo eego. Wuxuu ku saabsanaa nimankii reer Khatafaan ahaa nin ka mid ah oo Cuyaynata bnu Xusni ninuu dhalay oo Cabdiraxmaan la odhan jiray bay yidhaahdaan, ayaa soo weeraray Geel uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, markii ay ka yimaadeen Xudaybiya ka soo noqdeen, ayuu geel dhalay ama geel ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhiibay nin ka mid ahaa ghulaamadii u shaqayn jiray Rabaax. Qofna waa la raaciyey. Haddaynu qisada tan batalkeeda ama halyeega qisadan ugu caansan qaadano sida uu warinayo riwaayaadkiisa mid ka mid ah, maalan riwaaya Saxiixu Muslim.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.